Madaxweyne, haddaad cid qiimaynayso, codsiga anigu aan sitaa waxa weeye inaad aniga igu qiimayso. Hooyaanoo anigu 50 jir baan anigu hadda ma baahnay inaad qiimayso, laakiin waxaan u baahanay dhallinyarada ragaaday ee camalka beeshay ee gidaarada taagan ee maanta intay jaamacada ka qalin jabiyaan shandada dib u qaatay dariiqa taagan ka ceeshaya. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo rasuulkiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaan kugu dhaarshay. Mudane madaxweyne, dadkaa kor u qaad, dhallinyaradayda kor u qaad. Mujtamaca dadka yaryara iminka TikTok iyo Facebook iyo baraha bulshada la kowsadow, faan oola fari kama qodnee. Dalka Facebookna lagama xoreeyo, TikTokna lagama xoreeyo. Dalka waxaa laga xoreeyay halgan dheer. Horta mida madaxweyne, waan ku salaamayaa. Dalkan halgan dheer baad u soo martay, dhaxan iyo jiiro adag baad u soo martay, sida garanaysaa islaamnimada iyo diintuba ku jirto. Waxaa tahay madaxweyne diblomaasiya sida anigu aan ku aqaan. In badan dadku kaama filayaan inaad tahay nin diblomaasiya, inaad tahay nin siyaasiya, inaad tahay nin xorriyadda Somaliland ama dimuqraadiyadda Somaliland nin ku adag inaad tahay. Anigu waxaan umay dad badan inay ku moogan yihiin, laakiin anigu sida caadiga waxaan ku aqaan nin diblomaasiya adag. Ilaahay baana mahadda iskale. Waan faraxsanay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaama, dalkaagii hooyo ayaad maanta ku guulaysatay. Dad badan oo mujtamac oo Somalilandna way guulaysteen. Dhammaanna waxaan leeyahay dadkan TikTok jooga ee qabiilka iyo qurun iyo magaranaysa xadaafiirta wax ku kala gurayo, iska nasta, sida caadiga ah iska nasta. Somaliland waa madaqad SNM keentay, waxaa moogantiin sida caadiga halkaan taagana waa moogantiin. Haddaad joogi lahayd 88 ama 91, TikTok maanta Somaliland kamaad isticmaasheen, baraha bulshadana waxba kumaad soo qorteen. Ducuf iyo ninkii liita ayuunbaana waxaa sameeya. Mujtamaca dadka yaryara iminka TikTok iyo Facebook iyo baraha bulshada la kowsadow, faan oola fari kama qodnee. Dalka Facebookna lagama xoreeyo, TikTokna lagama xoreeyo. Dalka waxaa laga xoreeyay halgan dheer, ood iyo xas baa loo maray, abeesada iyo abgurida iyo afaryaadinladaa lala seexday, rag baa dhiigga u shuba dhulka u hoos maray. Joojiya baraha bulshada waxaa ka wadaan, weliba dhallinyaroy iska joojiya akhlaaq darradaa ka wadaan sida babliga caddaanka baraha bulshada iska joojiya. Somaliland wax kor in loo qaado mooyaane maanta hoos u dhigi mayso, waxa ayaan lagu daalin. Madaxweynaha tegayna waxaa leeyahay waan ku sibootiyey, hambalyo iyo bogaadeen baan hawada kuu marinayaa. Madaxweyne dalka Somaliland baad ahayd, dadka xadaafiirta wax ku kala qaybinayana anigu caariyan baan ka ahay. Tiktokaradna waana sida caadiga hooyo public oo caddaan la wada garanayo ayaana ima ihi, xataa hooyo hadda adiga un ku agtimi. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo wasiiradana magacaabay, war shaqada ku adkaada oo dimuqraadiyadda ku adkaada oo diinta islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cuqaasheennu ha ku adkaato. Cid kasta oo xorriyatul qowlna, mudane madaxweyne, hal mid baan kaa codsanaya. Anigu hal codsi baan sitaa, anigu codsiga u dheer baan sitaa, ka u qiimaa badanna waan sitaa. Waxaa jiray intaasoo qof oo dhallinyaro ah oo Somaliland ku ragaaday oo ka qalin jabisay jaamacaddii oo ka qalin jabisay sidii Ilaahay jeclaa subxaana wa tacala Somaliland iyo dalkeedana wuxuu soo baratay. Mudane madaxweyne, haddaad cid qiimaynayso, codsiga anigu aan sitaa waxa weeye inaad aniga igu qiimayso. Hooyaanoo anigu 50 jir baan anigu hadda ma baahnay inaad qiimayso, laakiin waxaan u baahanay dhallinyarada ragaaday ee camalka beeshay ee gidaarada taagan ee maanta intay jaamacada ka qalin jabiyaan shandada dib u qaatay dariiqa taagan ka ceeshaya. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo rasuulkiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaan kugu dhaarshay. Mudane madaxweyne, dadkaa kor u qaad, dhallinyaradayda kor u qaad. Somaliland dhalinyaro soo kabaysaa, maskax cusub baa soo kabaysaa. Kaabayaasha dhallinyarada cusub waxaa laga siiyo, waxaa laga siiyo. Anigu qaylo dheertaasaan ka diraya. Irsaxaafaduna, mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xorriyatul qowl ha hesho. Nin dambe oo irsaxaafad ah oo la jiidjiida yaanaan yeelanin, maati la jiidjiito yaanaan yeelanin. Mudane madaxweyne, dardaaran baan ku siinayaa. Waxaan ku leeyahay dhiigga alla dhiigga Somaliland, waxaan leeyahay mandaqad bay ku dhisantahay adag. Mudane madaxweyne, nin wax hoos marayaan ma tihid, laakiin mudane madaxweyne, dalku halku joogo ka qaad, dhallinyaradayda kor u qaad, dhallinyaradaada kor u qaad. Mandaqada Somalilandna kaaga warwari maayo, walaanan kaaga warwarayno, bilaanan kaaga tolaanan kaaga warwaray. Laakiin mudane madaxweyne, dhallinyarada iyo dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan, ragga ciidamada qaranka kala duwan, mudane madaxweyne, xaasaskoodii, awlaadoodii, guryahoodii, wallaahi way kala dareereen, oo bilaahi way kala dareereen, oo tallaahi way kala dareereen. Waxaasina waxa weeyaan nin qaata malyan iyo qadar yar. Waan ka hadlayaa maanta xorriyatul qowl baan haystaa. Dhammaan ciidamada qarankan doodaya, ciidamada qaranku nolol cusub ha helaan, guryo ha helaan, hanti ha helaan. Mudane madaxweyne, codsigaan sitaa waa kaa. Halka u hoosaysa nolosha ka soo bilow, halka u hoosaysa.
Ka soo bilow wasiiradeeda la magacaabayna sharaf iyo karaamiya haybad bay iga mudan yihiin. Afkayga ku taagi maayo, way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin. Allah idin karaameeya baan leeyahay. Dalkuna halku yaallo kor uga qaada. Dhallinyarada, dhallinyarada, dhallinyarada midana madaxweyne kaga tegaya. Mudane madaxweyne, agoonta sallowga ah haddaad ilma u shaqo geliso baahida way ka baxaysaa. Hooyada garanaysaa ayay dhimatay ee rajadii ka tagtay, mudane madaxweyne, haddaad inan u shaqo geliso iyaduna waa saas leeg. Mudane madaxweyne, dhallinyarada, dhallinyarada Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato. Madaxweynahana Allah inagu asturo, Allah inagu asturo, Ilaahu nagu asturo, Allah nagu asturo. Anigu aidh baan tan taagnaa, 91 baan taagnaa. Shalay baad adiguna ka soo bilowday sheekada Facebook iyo Manchester iyo TikTok. Yaa u baahan? Ma baahni anigu sheekada, uma baahni, xiisana uma qaba. Dhalinyaroy, dib isugu noqda. Dhammaan ardayda jaamacadaha, mudane madaxweyne, hoos u eeg dhalinyarada liidata, dhulka ka qaad. Mudane madaxweyne, dalka sinaanshiye sharaf iyo karaamana waan kaa filayaa. Guulaysta baan leeyahay reer Soomaaliya, dhalinyaradana guulaysta baan leeyahay.